Wararka aynu ka helayno gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laba beelood oo walaalo ah ay ku dagaalamahayaan deegaanka lagu magacaabo Dacawo, halkaas oo dagaal khadhaadho ilaa iyo xilligan soconaya, sida wararku ay sheegahayaan, ku dhex maray laba beelood oo dhammaantood ka wada tirsan beesha Warsangeliya Daarooda. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu socon hayo 7 saacadood oo xidhiidha, islamarkaasina khasaare xooggan uu ka dhashay oo dhimasho, dhaawac iyo burburba leh. Dagaalka ayaana u dhexeeya labada beelood ee kala ah Maxamed iyo Bahowga Islabe, islamarkaasina dhammaantood ka wada tirsan beesha Warsangeli. Wararku waxay sheegayaan in dhimasho ay jirto badan iyo weliba dhaawac. Ilaa iyo toddoba ruux ayaa la sheegahayaa in geeridooda la xaqiijiyey, iyada oo dagaalka weli uu kasii socon hayo deegaanka Dacawo la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkani ma aha midkii ugu horreeyey 6dii bilood ee lasoo dhaafayba. Beelahan walaalaha ah ayaa deegaanadaasi ku dagaalamahayay, mana jirto ilaa iyo hadda cid ayadu si rasmi ah isugu hawshay oo labadaasi beelood kala dhex gashay ama dagaalkooda soo afjartay. Deegaanadaasi ayaana inta badan maamulada Somaliland, Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya mid walibana mid walba uu sheeganhayaa. Waxaana moodaa in meel laba reer dhexaad ah ay dadkaas shacabka ah isku dilahayaan oo meel si toosa ay uga tirsan yihiin oo lagu ogyahay aysan jirin. Dagaalkan oo muddo 6 bilooda soconaya ayaa horay iyo haddaba ay ka hadleen dad culimo iyo waxgarad ah. Waxaadna moodaa in dagaalada sokeeye inta badan ay yihiin kuwa ugu xun oo junfooyinka markaasi xigtada ah dagaaladooda iyo qoonsimaadkoodu uu ugu qaabdaran yahay, aanana dhaqso xal loo helin, iyada oo Soomaalidu ay tidhaahdo waxaa isugu xiniinyo weyn kuwa isugu xiga. Marka laga reebo dagaalkan maanta dhacay oo dhimashadiisa iyo dhaawaciisa aan si rasmi ah loo shaacinin, laakiin wararka qaarkood ay sheegayaan in dhimashadu ay toddoba qof gaadhay. Labadan beelood oo bilihii dambe dagaalamaya ayaa horay waxay isaga dileen 40 qof oo labada dhinaca, dhaawac intaasi aad uga badanna waa ay isgaadhsiiyeen intii diriirtu ay soconaysay. Dagaalkan oo marar kala duwan dhex maray labadaasi junfe ee walaalaha ah ayaa soo laalaabtay, mar walbana khasaaro badan ayaa ka dhasha. Ilaa iyo hadda lama hayo xogta rasmiga ah khasaaraha ka dhashay, dhimashada iyo dhaawaca inta ay la eg yihiin, mana jirto cid u gurmatay oo ku baxday oo doonaysa in ay kala dhex gasho labada beelood ee walaalaha ee ku dirirahaya deegaanka la yidhaahdo Dawaco ee ka tirsan gobolka Sanaag. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa war qoraala oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dagaalkaasi si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo, islamarkaana labada beelood la kala dhex galo, iyaga oo dhinaca kala sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay u saareen guddi labadaasi beelood kala dhex gala, hawshoodana gala, oo in la gebagabeeyo ay tahay. Dhinaca maamulka Puntland laftiisa war ka soo baxayaa lagu sheegay in dagaalka si shuruud la'aan oo deg deg ah loo joojiyo. Marka qoraaladaasi iyo hadalladaas laga tago, ma jirto cid si rasmi ah oogu dhaqaaqday dagaalkana. Waxaa la sheegahayaa, iyadoo weliba hadda xilli kulul oo diraaca ay tahay, in dhul markaasi miyi ah uu ka socon hayo oo abaar ah oo aad u kulul, oo dadka ay biyo la'aan iyo kulaylka dhibaato badan kuwa dhaawaca qaba iyo kuwa kaleba ay u geysan hayaan. Ilaa iyo hadda dhaawac iyo meydad la kala gurtay oo wixii meyd ahaa la aasay, wixii dhaawac ahaana deegaano lagu dabiibo loo qaaday lama sheegayo. Waxaa ka hadlay dad culimo iyo sidoo kale gabdho ayaa si adag ooga hadlay arrimaha dagaalkan, iyaga oo ugu baaqay in loo gurmado beelahaasi.
Waa ooyaynaa, dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baan nahay, ma arki karno dagaal, waana dhibay. 6 bilood baa islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka la isugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax la isugu yahay? Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baan u baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Madaxweyne, indhaha kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta waa wiilkii garabkaaga ahaa, waa kii gacantaada ahaa, waa kii gaashaankaaga ahaa, waa kii kuu soo gurmanayey. Waxaan leenahay colaadda iyo dhibaatada dhex taalla dalkiiyo dadka adaa kitaab laguu mariyey. Halkan baaq nabadeed baan isugu nimi annagoo ah gabdhihii reer Nugaaleed. Halkan waxaana keentay oo naga dhawaaqsiinaysa oo naga hadalsiinaysa beelaha walaalahay ah oo halkaa isku laynaya oo ku dhibaataysan oo 6da bilood islaynaya. Hartigii waxaan u malaynaya isu hiilin jiray waa dhammaadeene. Waxaan baaq u jeedinaynaa Wixii muslimiin ah oo ashahaata oo laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah dhaha inay nabad dhex dhigaan, inay baaq nabadeed jeediyaan, inay dadkaa kala gaaraan. 6 bilood bay iskumaadayaan. Cadow isku soo duula oo isu yimaada oo dalal fogfog isaga yimaada intaa isma gumaadaanin. Way kala reeyaan, way kala jeensadaaniin, laakiin colaadda meeshaan dhex taalla annagu garan mayno. Waxay walaalahaya isu gumaadayaan ma garanayno, dhibaatada dhex taalla garan mayno. Baaq nabadeed baan usoo jeedinaynaa. Khaatimada Allah waafajiyaan leenahay. Intii dhimatay Allah u naxariistaan leenahay. Inta nool oo dhaawaca waxaan leenahay Allah u boogadhayo. Inta kalena Allah kala qaboojiyo. Qalbigooda burcada Allah isu marayaan leenahay. Daarood meel allaale meelay joogaan iyo wixii muslimiina oo jirkoodu damqanayo oo qof islaama dhibiciisa dhulka ku dhacday dhiigga Ilaahay wuxuu ka mariyey uu ogyahay baanu uga jeedinaynaa nabad. Waxaan leenahay hala soo kala gaaro. Harti waa gabay. Hartigii dhiigga lahaa midhaawaagii dagaalladu nagu socdeen bay naga dhammaadeen. Hartigii dhiigga lahaa waa naga tageen, kuwii dhidhihi jira waa naga tageen, meelay aadeen ma naqaan. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay waa dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay, dalkii iyo dadkii aa u dhaaratay baa 6 bilood isgumaadaya. Madaxweyne, indhaha kaa laaban mayno, hadalka kaala gaban mayno, kaa qarin mayno. Waxaan ku leenahay colaadda halkaa ka jirta waa wiilkii garabkaaga ahaa, waa kii gacantaada ahaa, waa kii gaashaankaaga ahaa, waa kii kuu soo gurmanayey. Waxaan leenahay colaadda iyo dhibaatada dhex taalla dalkiiyo dadka adaa kitaab laguu mariyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka ah oo noo dhaartay oo kitaabka noo maray, waxaan leenahay madaxweyne, dadkaa dhex gal, baaq nabadeed u dir, kala celi, dad u dir, guddi u qaybi. Waxaan leenahay madaxweyne, waa agratay, waa ka istaagtay. Madaxweyne, waa ka istaagtay. Baaqi nabadeed waa ka istaagtay, tolnimadii waa ka hadhay, dhaarashadii aa u dhaaratay iyo xilkaa u qaaday waa ka istaagtay. Madaxweyne, madaxweyne, madaxa ha ka laaban, gacmaha ha ka laaban, kala dadkaa kala dhex gal, ciidamo u dir. 6 bilood bay islaynayaan. Xaggee aadeen raggayagii? War maxaa hiilka la isugu qabtay? War maxaa loo wada dhashay? War maxaa wax la isugu yahay? Maalintii laysu baahaya in wax laystiraa wax laysugu yahay. Maxaa wax laysugu yahay? Maxaa wada dhalateen? Maxaa isugu eeganaysaan? Dhulbahaanta maxaa isugu eeganayaan? Majarteen maxaa isugu eeganayaan? Maxaa laysu fiirsanayaa? Maxaa isu eeganaysaan? Maxaa walaalaha isu gumaaday isugu eeganaysaan? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? War maxaa loo wada dhalanayay? War wada dhalashadii meeday? Tola'aydii meeday? Garabkii naga dhexeeyey mee? Wiilka dhintay muxuu nagaga dhimanayaa? Kan dhaawacmaya muxuu nagaga dhaawacmayaa? Waa ooyaynaa, dharkaan dhigaynaa, waa qarracan baan nahay, ma arki karna dagaal. Waana dhibay, waana dhibay. 6 bilood bay wiilashaa dalka halkaas ku laynaya. Maxay isaga kaaya laynayaan? Maxay wiilasha isaga kaaya maqan yihiin? Maxaa garabkooda loo waayay? Maxay u bannaanaanayaan? Maxay loo dilayaa oo loo dilayaa kan kale? Maxaa u aadi weydeen? Maxaa u arki weydeen? Aawa aqoonahayadii? Aawa nabadoonnayadaydii? Aawa dadka xilka noo hayay? War ilmaadareyaalow, war ilmaadareyaal, ismadii meeyo? War waxgaradkii meeyo? War kii reer Nugaaleed meeyo? Kii reer Qardhood mee? Kii Boosaaso meeyo? War go'aanu tuuraynaa, war maryahaanu tuuraynaa, war maanagoo gabdhaaba aadna, war ma gawaari baanu karaysanaa, war maantaanuna, war ma aadi karno. Aawa ragga aan dhallay? War mee raggaanu dhallay? War maxaa asayda noogu saaraysaa? Maxaa asayda noogu saaraysaan? Baaq nabadeed baan idiin jeedinaynaa. Isdaaye, boggiina burcada Allah isu maryaanu leenahay. Ilaahay boggiina burcada isu maryaanu leenahay. Ilaahow aan dagaal dambe ka dhicin baan leenahay. Colaadda waa dhibsannay, waa nabcaysannay. 7 bilood, bishii toddobaad baa dhalatay. Wiiliyo adeerkii baa isgowracaya, wiiliyo aabbihiisa isdilaya. Maxaa isku diraysaan idinka dhexeeya, ilmaadeeryaalow? Maxaa isku diraysaani? Maxaa garabkay u bannaynaysaani? Maxaa nooga ohinaysaani? Maxaa asayda noogu saaraysaani? Ilmaadeeryaalow, isdaaye. War ilmaadeeryaalow, isdaaye. War warsangeliga kala aaway? War culimmadii meeday? War dadkii la doortay mee? War ilmaadeeryaalow, isdaaye. War ilmaadeeryaalow, isdaaye. War isimadii aawe? War ilmaadeeryaalow, isdaaye. War ilmaadeeryaalow, isdaaye. War ilmaadeeryaalow, isdaaye. Garabkayaga ha bannaynina oo cadow hana tusinina. Isdaaye. Waxaan leeyahay wax dhiig leh, wax dhiig leh oo wax kala celiya Daarood Mareexaan baa ku jiray. Ugaaska Mareexaan baanu baaqayaa. Waxaan leeyahay in adeerow, adaa dadkaan kala celin jiray. Hartigii waa dhammaadeen, wax yaqaane waa naga dhammaadeen, meelay naga aadeen ma naqaan. Baaqa nabadeed oo ka jira halkaa walaalaha iyaga islaynaya, in adeerow u soo gurmadaan idin leenahay.
Sidii xildhibaanka hore uu sheegay, baaq nabadeed baan waxaan ka dareynaa golaha baarlamaanka Puntland, baaqaasoo ku salaysan dagaalka ka soo cusbaanaaday gobolka Sanaag, gaar ahaan Laashimo. Waxaan leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo. Baaqana waa in loo hoggaansanaada. Ciddii ay khusayso oo hawsha u haaganna waa in loo hoggaansanaa. Waa ognahay hawshaa waa lagu jiray, muddo badan bay soo jiidatay, muddo badan baa maaragtay hawshaas ka soo daba ka noqotay. Dayac iyo mutadaaci baan ka dareemaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya hawsha in la isu taago, xukuumaddu ay kow ka tahay, odaya dhaqameedku ay laba ka yihiin.
Dadka beelaha oo ku diriraya meeshaana inay nabadgelyada u hoggaansanaadeen. Waa ogtihiin, dhimashadu horey waxay marisay 40 iyo maashaayada, dhaawacu waa ka daran yahay. Maantana intii leeg baa laga dhaxlaayaa. Marka waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa sidaa uu nusuustu sheegay, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhiig islaamu la daadiyo waxaa ka khayr badan adduunkoo la rogmadoo la waayo. Marka sidaa darteed waxaannu tashkiilinaynaa oo ta'kiidinaynaa oo u taagannahay in dagaalka la joojiyo, in dagaalka la joojiyo. Dagaalku waxa weeye waa dhiig xaaraama, Ilaahay ma bannayn. Aakhirana waxa weeye naar baa lagu mudanayaa, adduunkana waxaa lagu mudanayaa halaag iyo maxaanku idhahdaa iyo dhibaato. Marka sidaa la adleegeed waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Baaqaygu intaas ku salaysan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaanu joognaa golaha baarlamaanka. Waxaanu ka soo baxnay kalfadhigii rootiinka ahaa oo golaha u socday. Waxaanu xildhibaanadeeda halkaan joognaa maan saaka baaq ka diraynaa colaadda dadka walaalaha ah ee isku laynaya gobolka Sanaag. Waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiis ayuu wuxuu ku yidhi qof muslima dhiiggiisu inuu dhulka u dhaco ayaa Ilaahay agtiisa waxay kaga culus tahay adduunka oo dhan oo la waayey. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiiggoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay u kala dhex gasho dadka walaalaha ah oo ciidamo u kala dhex dhigto. Waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaa ugu qumaan oo odaynimada iyo caqliga uu shaqeeyo, dadka walaalahana la dhex galo. Waxaan leenahay intii ku dhimatayna Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo ayaan leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishii toddobaad 2026-ka, golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq dagaal xun oo saaka ka bilaabmay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laashin. Dad walaala ah oo ehel ah oo xigto ah oo wax allaale iyo waxay isku dilayaan aanu jirin. Waa dhibaato Soomaali isdila gartay, laakiin isdaaya ma garan. Ilaaha raxmaanka ah baa sheegay, wuxuu: waman qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi. Marka shan waciid buu Ilaaha raxmaanka ah isagoo ka hadlaya dilka iyo dhibaatada ay geysato dilka. In aynu dad islaamaynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad walaalaabahaynu nahay, inaynu mar kasta ku dadaallo isu tanaasul, iscafis iyo isu naxariista la rabaa. Walaalayaal, dadka ehelka ee walaalaha meeshaa dilka ka dhacay waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Allah ha u boogadhayo. Walaalayaal, ehel baa tihiin, xidid baa tihiin, deris baa tihiin, isukin xiga, dadka isku xigaa tihiin, dad qof qofka ugu dhowaa ugu xiga oo ahaansho iyo dhawaanshaba ah. Waxaanu leenahay oo baaq u jeedaynaa haddana golaha baarlamaanka Puntland in dadka ehelkaa ay dhiigga joojiyaan, inay colaadda joojiyaan, in ay wax dhexdooda ah wanaag ku beddeshaan, inay dib u xasuustaan amniga iyo wanaagga iyo xusaanshaha, in Soomaali meelay joogtaba ku dadaasho war cafis iyo isu tudhaale iyo si aynu u hello dal nabada oo wanaagsan oo aynu khayraadkiisa ka dheragno oo aynu amnigiisa ku shaqaysanno. Dadka raxmaanka ah, Allaha raxmaanka ah, inaynu isu caabudno oo caabitaanka kaga dhabayno oo isu tanaasulno oo dhiiggaa la joojiyo. Gaar ahaan maanta aan baaqa jeedinayno, walaalayaal, baaqa qaata. Walaalihiin culummada iyo isimada iyo maamulka iyo dhallinyarada iyo dhammaan wixii waxgarada waxaan leeyahay war colaaddaa ha lagu ordo, dhig islaama daadanaya ha la joojiyo. Qofku waa shayddaanba ka shaqaynaya. Ilaaha raxmaanka wuxuu idhi: inna shaydaana caduwun lakum fatakhiduuhu caduwa. War shayddaanku cadow idin iyo cadow ka dhigta. Aynu ogaanno waxaan waxa abuuraya waa shayddaan, waxba iskuma haysanno. Taasaynu ognahay, insha Allah ku dadaallo. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay nabadgelyo iyo khayr iyo wanaag ha lagu dabaalo hawshaas. Walaalahaas dhigka joojiyo.